Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa kala wareegay deeq xoola ah oo ay ugu talagaleen afurinta ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore gudoomiyaha deegaanka Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer, waxaana uu ka warbixiyey deeqdani xoolaha ee ka kooban 46-ka neef ay ugu talagaleen afurinta ciidamada qaranka Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Halkan waxaan ku wareejinayaa badhasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi 46 neef oo adhi ah oo aannu ugu talagallay afurada ciidanka, insha Allahu tacaala. Geelii wuu naga fogaaday, insha Allahu tacaala isagana waa keenay.
Badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa uga mahadnaqay gudoomiyaha deegaanka Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer deeqdani xoolaha ay ugu talagaleen afurinta ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Tukaraq.
Waxa weeyaan hawshaas abaabulkeeda iyo maaragtay ururinteeda iyo dadaalkeedaba waxaan ku ammaanayaa maamulka degmada Qabri Gorod oo ugu horeeyo guddoomiyuhu iyo madaxda kale ee degmada iyo dadweynaha deegaanka Qabri Gorod. Somaliland waa dal ay ka go'antahay inay nabad kula noolaadaan waddamada deriska ah.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay.
Marka runtii itaalkooda aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, iyagoo oo degmo cusub oo dhowaan la magacaabay ah, haddana ay maanta itaalkooda afurada ciidanka qaranka ee jiidda hore degan ay qayb libax ka soo qaateen, iyadoo afuradu tahay wax wanaagsan oo Ilaahay agtiisa ku wacan. Iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanuse leenahay daawanayo waa dalkaagii, degmooyinka kalena ha kaga daydaan.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi waxa uu kala wareegay tiro xoola ah oo dhan 50 neef maamulka degmada Waraabe iyo gobolka Togdheer oo iyaguna kaga qayb qaadanaya dhankooda afurinta ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Tukaraq. Xamse Shaqale Gaas, gudoomiyaha degmada Waraabeeye, ayaa faahfaahin ka bixiyey ugu horeyntiiba deeqdani xoolaha ee ka koobnayd 50-ka neef ay ugu talagaleen ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore in lagu afuriyo.
Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu wareejinaynaa 50 neef imika, 90 neef oo degmada Waraabeeyaan ka wadno, laakiin 50 ka mid a hadda ina soo gaadhay, 40 kuna berrita Sabtida aan ku rajaynayno inuu ina soo gaadho ayaan kugu wareejinaynaa oo aan ugu talagalnay afurka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bisha Ramadaan ee barakaysan awgeed inay afura ku afuraan.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dhankiisa uga mahadnaqay maamulka degmada Waraabe iyo deeqdani xoolaha ay ugu talagaleen in lagu afuriyo ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Ka saaka si rasmi a ugala wareegnay degmada Waraabeeye deeqdaas ah afuro loogu talagalay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeye gobolka Togdheer ugu talagalay, qeyb weyn oo muhiimana ay ka qaadanayeen degmooyinka gobolka Togdheer. Sida guddoomiyuhu soo sheegay, hadda waxaana soo gaadhay 50 neef. Waxaanu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu in 40 neef oo kale ilaa Sabtida beri ayna soo gaadhi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, gudaha madaarka Burco.